Marmar waxaa dhacda waa go'yaa ayaana lagu oonaadaa. Ceelkan 3 saacan waa soo aroornaa, biyihiisuna waa nagu yar yihiin. Marmar ceel kale ugu aroornaa in biyihiisu nagu yaraadaan ba naga go'yo.
Qoraxda ku shaqeeyaa marka oo ay hugaanta ay jirto biyo fiican xataa ma lahan, waa lagu lugoa. Aniga xataa waxaa ka mid ahay dadka soo aroora soona 4 saac ilaa 5 saac u socda beledka, soo socda ceelka, biyo fiican ma lahan.
Aadan Yabaal waxaan hadda jooga waa geel iyo dadkii soo dhaanshay. Waxaa laga yaabaa 4 saacadood, 5 saacadood dad geel soo dhaaminayo oo soo fuliyey in ay joogaan, haddana biyo la'aanay ugu imaanayaan. Haddii qof soo socota 4 saacadood oo soo fuliyey, haddana biyihii ay cariir yihiin, waa dhibaato.
Waxaan kaala soo hadlayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan ceelkan iga dambeeyo oo lagu magacaabo Ceel Solar. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen in ceelkan la qoday kadib markii uu xirmay ceelkii lagu magacaabi jiray Ceel Ciid, islamarkaasna caanka ahaa ee degmadu laheyd. Qaar ka mid ah dadka xoololeyda ah ee xoolaha halkan ugu soo dhaandoontay oo aynu la hadalnay waxay noo sheegeen caqabado dhanka waraabka biyaha ah inay jiraan. Sidaas oo kale dadku waxa ay tibaaxeen in masaafo ahaan ilaa iyo 5 saacadood, 4 saac ilaa 6 saac ay soo socdaaleen, markii goobtii ceelkana ay soo gaareen caqabado dhanka biyaha ah ay qabsadeen, taa oo mararka qaar ay sheegeen in deegaanadoodii ayaga oo ka soo kicitimay halkaana yimid kadib inay ku sababto inay soo gaaraan ceelka oo biyo la'aan ah.
Haa, meeshaan kasoo 3 saaca loo socdaa. Ceelkan 3 saacan waa soo aroornaa, biyihiisuna waa nagu yar yihiin. Marmar ceel kale ugu aroornaa in biyihiisu nagu yaraadaan ba naga go'yo. Marka ceelal kalena waa ku yaaline, waa macnaha waxaa tabartiyaa nagu liidata, raacada baa tabartiyaa ku liidata in ay ku samaysan lahaayeen. Marmar waxaa dhacda waa go'yaa ayaana lagu oonaadaa. Markii lagu ogonaado kabacdina uun iyo uun maaragtay sheeg ee iyo uun laysku noqdo dad muslima noo kaalmeeyaan haddii la yidhahdo aan ku xiranaa bab nagula sameeyaa. Marka biyihiisu waa yar yihiin. Haddii maaragtay ummaddu noo samay hayso iyo sheeg islaamkaas noo samay hayo ceelal ceel kaleeto waa u baahanna.
Haa walaal, waa sax. Meeshaan waxaa looga soo arooraa 3 saac ilaa muddo gaarayso 4 saac. Waxaa la yidhaha meeshaan Ceel Solar waa kana, waa taagannahay, qoraxda ku shaqeeyaa. Marka oo ay hugaanta ay jirto biyo fiican xataa ma lahan, waa lagu lugoa. Aniga xataa waxaa ka mid ahay dadka soo aroora soona 4 saac ilaa 5 saac u socda beledka, soo socda ceelka, biyo fiican ma lahan.
Halkan hadda taaganahay waa kaxdi ceelka. Biyuhu waxay ka mid yihiin nolosha bini'aadamka. Haddaysan meeshaan biyo lahaynin, cid ku noolaamayso meelaan biyo lahayn. Aadan Yabaal waxaan hadda jooga waa geel iyo dadkii soo dhaanshay. Waxaa laga yaabaa 4 saacadood, 5 saacadood dad geel soo dhaaminayo oo soo fuliyey in ay joogaan, haddana biyo la'aanay ugu imaanayaan. Haddii qof soo socota 4 saacadood oo soo fuliyey, haddana biyihii ay cariir yihiin, waa dhibaato. Kadarna magaalada caawa 1 saac haddii la gaaro wax biyaa ma leh. Iyadoo 1 saac biyo aansan la helaynin ay haddana biyihii qaraar yihiin.
Waxay baaq u direen maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ku aadan in markaasi wax laga qabto caqabadaha dhanka biyaha ah ee halkani ka jiro.
In nagala soo gaaro oo biyo naloo sameeyo oo maamulka haddii Ilaahay yidhaahdo dowladda iyo kuwa Hirshabelle intaba ay noo sameeyaan, saasaan ka doonaya.
Baaqa aan uga dirayno waxaa waaye in biyaha noola soo kordhiyo oo noogula noqo oo biyo fiican aan ka helno oo ninka la yidhaaho meeshaan aanan kusoo lugoyn oo biyo fiican nala siiyo.
Waxaan u baahannahay ugana baahannahay dowladda federaalka Soomaaliya inay u keento reer Aadan Yabaal ceel, weliba si deg deg ah ula soo gaaraan. Waxaan hadda taagannahay waa ceelka degmada Aadan Yabaal.
Sakariya Qaasim Bagax, warbaahinta qaranka, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.